Sheekadu waxay ku bilaabataa qof sheeko ka warramaya oo ka hadlayo laba qof oo aad u xun oo la yidhaahdo The Twits, kuwaas oo la sheegay in la iska daayay inay dhintaan. Laakiin dhab ahaantii tani waa sheeko hurdo ka hor ah oo loo sheegay wiil la yidhaahdo Sam. Sam wuxuu hooyadii weydiiyaa haddii ay sheekada hurdo ka hor ku bilaabayso iyadoo jilayaashu dhimanayaan. Hooyadiis waxay ugu jawaabtaa in isaga laftiisu uu mar walba ka cabanayo inuu doonayo sheekooyin dareen iyo qiiro badan. Sam ma doonayo sheeko caajis ah, laakiin hooyadiis waxay u xaqiijisaa in tani aysan ahayn sheeko caadi ah, sababtoo ah The Twits ma aha dad caadi ah. Waxay bilaabaysaa sheekada ku saabsan The Twits, kuwaas oo neceb wax kasta, gaar ahaan midba midka kale. Waxay isqabaan 47 sano oo murugo leh, mana jirin hal maalin oo dhaaftay iyagoo aan isku samayn khiyaano xun ama shirqool wasakh ah. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in xitaa dadka wax kasta neceb ay wax jecel yihiin. The Twits waxay jeclaayeen beer madadaalo ah oo ku taal gadaasha gurigooda oo la yidhaahdo Twitlandia. Iyaga ayaa gacantooda ku dhisay Twitlandia, waxayna ahayd shayga keliya ee farxad siin jiray, waxa keliya ee ay dhab ahaan daryeeli jireen iyo waxa keliya ee ay doonayeen in dunidu aragto. Waxay xayeysiin ka sameeyeen beer madadaaladooda wararka telefishinka, inkastoo dunida oo dhan aysan arkin. Laakiin laba agoon oo la yidhaahdo Bisha iyo Bubsi ayaa arkay. Bubsi aad ayuu u rabaa inuu tago Twitlandia, sababtoo ah waxay leedahay dhammaan waxyaabaha waalida ah ee uu jecel yahay. Inkastoo Bisha aysan jeclayn fikraddaas, haddana waxay u ballanqaaday inay hal mar u kaxayn doonto ka hor inta uusan ka tegin weligeed usbuuca dambe. Maalinta furitaanka weyn, Twits waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan booqdahoodii ugu horreeyey, laakiin qofkaasi wuxuu noqdaa askari boolis ah oo ku dhawaaqaya in beerta madadaalada la xirayo, sababtoo ah waa khatar oo dhisme ahaan aan sugnayn. Twits aad bay uga niyad jabaan arrintan. Waxay dareemayaan sida ilmo yar oo laga qaaday. Markaas Twits waxay go'aansadaan inay sameeyaan khiyaanadii ugu wasakhsanayd, shirqool magaalada ku ciqaabaya sida ay magaaladu u ciqaabtay Twitlandia. Isla waqtigaas Bisha waxay ururinaysaa carruurta agoonta si ay fideo macsalaamayn ah ugu sameeyaan Bubsi. Twits waxay galeen magaalada oo u muuqata mid nabad ah. Waxay go'aansadeen inay xadhaan dareeraha hilibka hotdog, kadibna ku shubaan taangiga biyaha magaalada, iyagoo ka dhigaya inuu ku faafo magaalada oo dhan si uu u wasakheeyo meesha oo dhan. Bisha waxay la duubaysaa Bubsi fideogiisii ugu dambeeyey, maadaama usbuuca dambe la korsanayo. Waxay weydiisaa inuu u sheego xusuustiisa ugu jecel ee ku saabsan Triperot Orphanage Home. Bubsi wuxuu xasuustaa markii Bisha si aad ah uga qoslisay ilaa baradho sankiisa ku jirtay ay ku dhacday caanaha Bisha. Intay fideoga duubayaan, waxay maqlaan codad yaab leh oo dibadda ka imaanaya. Markay baxaan si ay u eegaan, waxay arkaan Mr Napkins, agaasimaha guriga agoonta, oo ku dhow inuu ku liqo daad ka kooban dareeraha hilibka hotdog. Bisha ayaa badbaadisa ka hor inta uusan ku dhex dhiman waxaas. Mr Napkinsna wuxuu si qoto dheer ugu mahadceliyaa badbaadinta noloshiisa. Dhanka kale, Twits aad bay ugu faraxsan yihiin, sababtoo ah khiyaanadoodii magaalada hadda waxay ku jirtaa wararka. Dadka magaalada waxay soo gudbinayaan cabashooyin badan, sida sidee dadka shaqeeya u guulaysan karaan magaalada noocan ah. Weriyaha wararka wuxuu leeyahay dadkii sharka lahaa ee arrintan sameeyey laga yaabee inay qarxiyeen taangiga biyaha. Arrintan waxay aad uga caraysiisaa Twits, iyagoo leh sidee eedda iyaga loogu jeedin karaa. Waxay aaminsan yihiin in qof kasta oo caqli leh sidaas samayn lahaa haddii beertiisa madadaalada la xiro. Waxay go'aansadaan in halkii ay taas ka samayn lahaayeen ay dadka dabadooda qarxin doonaan. Dhanka kale, Bubsi wuxuu tagaa si uu ula kulmo waalidkii korsan lahaa. Wuxuu muujinayaa sida uu ugu faraxsan yahay inuu arko, sababtoo ah waxa uu mar walba rabay qoys uu helo. Laakiin labada lamaane ee u yimid korsashada waxay u sheegaan Director Napkins inay dib uga fiirsadeen go'aankoodii xaaladaha jira awgood. Waxay wararka ka arkeen sida qaybo ka mid ah magaalada ay weli uga helayaan heerar sare oo dareeraha hotdog ee tuubooyinka, waxayna arkeen carruurta agoonta oo cabaya biyahaas wasakhaysan. Ma haystaan lacag ay ku daryeelaan ilmo laga yaabo inuu wasakhoobay, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay ilmo ka raadsadaan xarun agooneed kale. Director Napkins wuxuu dejinayaa Bubsi, isagoo u xaqiijinaya inuu heli doono qoys, laakiin tani Bubsi farxad ma siinayso. Bisha waxay ku tidhaahdaa, "Rajo yeelo, qoys cajiib ah ayaa dhowaan heli doona." Waxay dareemaysaa sidaas. Bubsi wuxuu Bisha u sheegaa inay mar walba dadka kale u hiiliso, laakiin yaa iyada daryeela? Bisha waxay ku jawaabtaa inay 1-2 sano jir tahay oo aysan u baahnayn qof daryeela. Bisha si lama filaan ah ayay u go'aansataa inay fadhiisan doonin iyadoo sugaysa qof kale inuu dunida ka dhigo mid naxariis badan. Waxay u baxaysaa inay raadiso tilmaamo si ay u hesho qofkii dareeraha hotdog ku shubay taangiga biyaha magaalada, waxayna cadaalad hor keeni doontaa dadkaas. Bisha waxay ka aragtaa The Twits daaqadeeda iyagoo xadanaya kiimiko, waxayna ka shakisaa inay iyagu yihiin kuwii magaalada wasakheeyey. Fiidkii dambe waxay tagaan guriga Twits. Meeshaasi waxay u muuqataa mid aad u cabsi badan, sida meel carruur lagu dilo. Markii Bisha albaabka garaacdo, Twits ayaa si lama filaan ah hub wato uga soo baxa. Bisha waxay u sheegtaa been ah inay u yimaadeen inay booqdaan Twitlandia. Twits waxay si farxad leh u isugu sheegaan in carruurtu aysan ogeyn in Twitlandia la xiray, laakiin dhab ahaantii Bisha iyo Bubsi way og yihiin, waxayna u yimaadeen baaritaan. Markii Twits ay si aan ula kac ahayn u qirtaan inay iyagu yihiin kuwii dareeraha hotdog ku faafiyey magaalada si ay uga aargutaan, Bisha iyo Bubsi waxay go'aansadaan inay ka baxaan si ay booliska ugu wargeliyaan. Laakiin nasiib darro ma helaan jidkii ay uga bixi lahaayeen. Waxay helaan saddex xayawaan oo ku xiran qafis. Naxariista ay Bisha iyo Bubsi leeyihiin awgeed, waxay awoodaan inay fahmaan waxa xayawaanku sheegayaan. Xayawaanku dhab ahaantii waa qoys. Twits ayaa si khasab ah u haysta. Ilmaha qoyska ayaa isku soo bandhigta iyadoo la yidhaahdo Mandy Muglewum. Hooyadeed waa Mari Muglewum, aabaheedna waa Marti Muglewum. Waxay carruurta u sheegaan inay sannado badan ku xayirnaayeen qafiska, furahana uu ku jiro meel guriga Twits ka mid ah, waxayna ka baryaan inay helaan furaha. Twits ayaa si lama filaan ah usoo muuqda oo ku qayliya Bisha iyo Bubsi inay ka fogaadaan makhluuqaadka. Waxay sheegeen inay xayawaanka ka soo xadeen Lomboland. Waxay ku amraan xayawaanka inay dib ugu noqdaan oohinta. Marka xayawaanka madax hoos loo rogo, waxay ooyaan ilmada sixirka leh. Bisha waxay ugu yeertaa dad shar leh.
Twits waxay ku hanjabaan inay ka tagaan meesha, haddii kale ay ku ridi doonaan biis macaan oo ay ku kari doonaan cashadooda. Markay meesha ka baxaan, Bisha waxay Bubsy u sheegtaa inay duubtay wax kasta oo Twits sheegeen, taas oo ah caddayn ku filan in la xiro iyo in xayawaanka la xoreeyo. Habeenkaas dambe, booliska ayaa si lama filaan ah u galay guriga Twits oo xiray, sababtoo ah waxay magaalada ku fatahiyeen dareeraha hot dog. Kadib marka la xiro, Bisha iyo Bubsy waxay islamarkiiba galaan guriga Twits si ay u helaan furaha oo ay u sii daayaan xayawaanka. Xabsiga magaalada, Twits aad bay u yaabaan markii ay maqlaan in damaanad lagu sii daayay. Markay bannaanka yimaadaan, waxay arkaan dadka magaalada oo u sacbinaya, iyagoo leh iyaga ayaa rajadooda keliya ah. Twits way wareeraan, xitaa Sam wuu ku wareeraa sheekada. Hooyadiis waxay u sheegtaa in haddii ay u sheegto meesha ay ku nool yihiin, wax walba macno samayn doona. Magaaladooda oo la yidhaahdo Triborot waxay hore u ahayd goob fasax oo caan ah, laguna yaqaanay caasimadda madadaalada ee dunida. Laakiin markii haradoodii qalashay, dalxiisayaashii way joojiyeen booqashada magaalada. Ganacsiyo badan ayaa xirmay, dad badanna shaqooyinkoodii way waayeen iyo.